Xogtii isboorti oo dhammaystiran ayaan gudagali doonaa. Waxaa ogaataa, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Madrid ayaan soo mari doonaa, Liverpool, Chelsea iyo adiga xogtii isboorti oo dhammaystiran, hataa Arsenal wax aan ka tegi doona malay. Waxaad ogaataa maanta newsida Arsenal iyo adiga dabaaldegii Barcelona iyo waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa in aan dulmar. Haddaad hore ila joogtay, walaal qaali, waxaan ku leeyahay channelka waa channelkaada, noo share gareey. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Waxaad ogaataa waxaa laga soo calaameeyey dabaaldegii Barcelona ee waxaa laga soo calaameeyey barnaamij inaba aan caadi ahayn ayaa horta laga soo calaameeyey. Waxaad ogaataa wiilkii da'dii yarahu Yamal ahay, saa wada ognahay, oo ayaan horan ammaan ugu qabay ninkii Leo Messi ah. Leo Messi ninkuu amaamad ku dooray waa nin aan la yareysi karin. Waxaad ogaataa ninkii asiga, waxaad ogaataa ninkan asigoo da-yar ah Ballon d'Or kaalin labaad inuu kasoo galay. Ninkan in adiga Euro oo qaaday, adiga 4 sano gudaheeda in saddex horyaal oo qaaday. Ronaldo oo joogay Madridna 9 sano oo qaaday, laba horyaal oo qaaday. Ninkan nin kabtiis gasho maa. Midda labaad ay tahay waxay tahay dabaaldegii ay waxaa laga soo calaamadeeyey ninkii ahaa Yamal oo adiga calanka Falastiin kor u hayo. Waxaa ogaataa ilmaha Catalonia waxa waaye ilmo naxaayo ma aha, ilma naxaayo horta ma aha. Ninkii Cancelo ahaa iyo adiga ninkii ahay adiga ahay agtiis joogaan, calankii ayuu haatiyaa. Waxaad ogaataa newsyada caalamka oo idil waxaa haysta cunugii yaraay Yamal ayaa haysto. Waxaad ogaataa taageer ayuu u sameeyey. Waxaad ogaataa askarigiisa ma ah gobolkan Cataloniga taageer weyn ayaa loogu sameeya. Ayaa horena waad ogeedaa maleha kulan Premier League Pep Guardiola isagoo cayaarayo in shirkii jaraa'idka laga rabay in oo baxo oo taageerad oo wuxuu aaday Catalonia inuu aaday oo cimaamadii hataa oo Falastiin qoorta kusoo xirtay, waa ogeed. Laakiin dadkan Catalonia micnaha waxay aaminsan yihiin waa horta waa gooni. Waxaad ogaataa ninkii Yamal ahay iskoor ina bancadiin oo dhigtay 4 sano ayuu saddex horyaal ku qaaday. Ronaldo oo joogay 9 sano joogina laba horyaal keliya ayuu qaaday. Okay, taas waa ka tegi doonaa, laakiin isla Yamaalki ayaan ku jirnaa. Yamal waxaa lu leeyahay funaanad wuxuu adiga dabaaldegi waayaa, haddana funaanad oo ay ku qoran tahay "Alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh oo aniga Barcelona, Real Madrid oo iga meel dhigin", macnaha Real Madrid anoo micnaha meel iga soo gelin ay Ilaahay mahadle, funaanad ay ku qoran tahay. Cancelo wuxuu leeyahay, adiga maxaa gacmaha kor u taagaysa? Maxay yihiin maxaa kor u taagaysa? Waxaa la yidhi waxaa kor u taagay waxay yihiin funaanadan ayaan kor u taagaa. Funaanada waxaa ku qornaa laleeyahay Real Madrid in oo alxamdulilah Real Ilaahay dhaafi la. Waa Bares markay cusbada ku kacayso waa markaan oo kale laleeyahay. Bares markay cusbada ku kacayso, playeradan qaaliga meesha ugu jiro oo waxba u qaban la, ilmihii Catalonia maarata kedamada kasoo bixinin saan ay ugalayaan, waxaa leeyahay Bares inuu dab ku shido doono ay u dhowdaan leediray. Funaanadii waxaa ku qornaa laleeyahay Real Madrid in la micnaha laga cudbilasa, alxamdulilah Real. Saas waay. Waa dabaaldegii Barcelona waxaa laga soo calaamaday Aljazeera iyo bilaayo dhan. Aljazeera taa waa soo qaadatay iyo baal oo adiga calanka Falastiin iyo Barcelona dabaaldegeeda oo adiga Aljazeera soo qaadatay. Carabta oo dhan ninkan waa dadka Barcelona ayaa adiga iyo maalkeeda la amaana. Okayba aan kasii socon. Waxaa ogaataa ninkii Ronaldo ahay ayaan dhowr arrimood horta kaaga hayaa. Ronaldo waxaa lu leeyahay adiga sanadkan wuxuu u dhow yahay Sacuudi Pro League in uu qaado. Sababta oo uu kugu dhaweeyaan waxay tahay caawa kooxdii ayaga Alhilaal iyo ayagaa wada cayaarayo. Alhilaal haddii ay ka badiyaan caawa ayay dabaaldegayaan, horyaalkana waa ay qaadeen, kulankii 33aad ayay cayaarayaan. Alhilaalna caawa kulankeedii waxay cayaari doontaa 32aad. Kulan ayaa horta baaqi u ah ayagana kulanka 33aad, kuwaane kulanka 32aad ayay kuwaan la cayaarayaan. Kuwaas kulan ayaa horta baaqi u ah, kuwaas kulan ayaa horta baaqi u ah. Laakiin Ronaldo iyo maxaa laga rabaa caawa? Bis win. Caawa waxaa la leeyahay Ronaldo iyo xirtiisa waxaa la leeyahay in ay win ay qaataan keliya waa wax laga rabo caawa. Haddii win aysa qaadi waayaan oo laga badiyo, horyaalka wuxuu xaggeeda maraya laleeyahay kooxdii Alhilaal ahayd, kooxdii Alhilaal ee Benzema ilmihii Madrid ayaa horta caawa ishayaan. Ilmihii Madrid caawa way ishayaan. Haddii kooxdii ay ka tirsanaayay Classic horyaalkeeda lagu kala baxay, caawa ma horyaalka Benzema qaadi doono mise waxaa qaadi doona Ronaldo? Caawa ayaa lakala ogaahaa taas. Horta waxaad ogaataa haddii shaxdooda uu ka maqan yahay ahaan ra'yaan ku darsaa inta kulan oo uu ka maqan yahay ninkii ahaa saa wada ognahay.
Lakii ay ku socoto waxa waaye, ani ahaan aan u arkobo ninkii ahaa Mane. Mane maalintuu maqan yahay waaba laga badiyaa. Kulanka hadda ugu dambeeyo u maqnaayo waa laga badiyey. Ya kulankii oo hadda dhawaahay waaba oo maqnaay waa laga badiyey. Kanka hadda oo 4-3-da lama rabo, kii ka horeeyay Mane waa maqnaay, waa laga badiyey. Waxaad ogaataa caawa haddii shaxda Mane oo ku jiro inay 80% inay guul ay qaataan ay u dhowdahay. Koley baan arki doonaa caawa horyaalka Sacuudi Pro League ayaa caawa lagu aami doonaa. Caawa Ronaldo horyaalka waxaa ka xigto saddex dhibcood inuu qaato. Okay, waa ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa isla Ronaldo ayaan ku jirnaa. Ronaldo waxaa laleeyahay kooxdii Juventus ahayd oo Serie A xooga ku haysatay horyaal wuxuu ugu dambeeya oo leeyahay Ronaldo maalintii Ronaldo oo dheelay ee ugu dambeysay, kulanka ugu dambeeyey Ronaldo wuxuu ka dhaliyay hataa luu leeyahay saddex ley, saddex gool asaa dhaliyay, saddex gool asiga ayaa dhaliyay. Saawada ogna waxay ku badiyeen 3-1 ayay ku badiyeen. Waxaad ogaataa 10 daqiiqo Ronaldo ayaa dhaliyay, 25 daqiiqo iyo 32 daqiiqo. Waxaad ogaataa 40 intee la gaaro hat-trick haysta. Horyaal ay qaad markaasi ugu dambeysaa luu leeyahay. Ronaldon horyaal oo qaad markaasi ugu dambeysay, Juventusna markaasi ugu dambeysay. Juventusna horyaal inay qaado markaasi ugu dambeysay, kaalinta koowaad iska dhaaf, labaadii gela leedahay. Ronaldona markaas ay ugu dambeysay luu leeyahay asina in horyaal oo qaado. Okay, midda labaad waxay tahay odayga ogtahay ganacsi waxaa soo bilaabo koox adiga oo Al Nasri tuntay. Saa wada ognahay sanadka bilaawiisa 2025 bishii 10-ka bisha oo Ronaldo loogu badiyey 3-2 loogu badiyey, labadan Ronaldo oo dhaliyey kooxdii oo wax ka yeeshto odayga kooxdii asiga ka badas kooxdii oo Ronaldo oo Messi koox oo gatay kooxdiis, laakiin heerka aan dhaweynay joogtaa. Laakiin Ronaldo kooxda hadda sheerka uu ku yaal uu leeyahay kaalinta horyaalka labaad ay joogaan, kan koowaad ay imaan karaan. Maanta Ronaldo diisaab dhow dhowaa laleeyahay. Kooxda asiga labada gool oo ka dhaliyey waa laga badiyey. Ronaldo laba gool oo ka dhaliyey. Waxaad ogaataa kunka gool oo la raadiyahay ayuu ka mid yahay. Waxaad ogaataa Ronaldo kooxdaas inuu wax ka gato ogtahay. Odayga dhaqaale samays ayuu bilaab. Odayga wuxuu rabaa World Cupka intuu cayaar ka bacdina inuu odayga oo iska fadhiisto rabaa. Adiga 40 iyo wax la jiro waa odayga. Okay, taas waan ka tegi doonaa. Koox wadankii Ingiriiska ahaa ee xulka Ingiriiska ahaa ayaa loo digay. Waxaa la yidhi lablabada Arsenal ee haysaa la yidhi ay ku hayso Premier League ee boortiira riixitaan iyo koornadan lisriixayo haddaad la imaadaan koobka adduunka, player badan oo roosa qaadahayo ayaa dhexdi doonta. Tuchel wuxuu rabaa laleeyahay qaabka Arsenal ay ku qaraawato sanadkan 20-ka sano horyaal la-aanta ay kusoo afjarayso ayuu rabaa laleeyahay Tuchel in Bukayo Saka iyo Declan Rice micnaha arrintaas inay ka caawiyaan koobka adduunka oo 60-ka sano ay soo afjaro rabay. Laakiin waxaa leeyihi qoladii oo koobka adduunka dhigaysa waxay taagan boortier agtiis iska dhaaf, qof taa dilinta ku riixi kartaa ma jiraa laleeyahay. Qofkii ku riixin ganaaxu mutaysan doona. Ya wala waxaa laleeyahay Ingiriisow idinka idin talaa laleeyahay, tactic kale la imaada laleeyahay, tactic kale la imaado. Okay, taas waan ka tegi doonaa. Kooxdii Chelsea aheed waxaa laleeyahay 99.80% in ay Chelsea ay qaadan doontaa laleeyahay Xabi Alonso. Xabi Alonso isl waxaa loogu shakeeyay kooxdii Liverpool ayaa loo shakeeyay, laakiin kooxdii Liverpool ahay waxay soo saareen in Slot, tababarahooda Slot, inay haysan doonaan sanadka xigo, loo keeni doono playerada inta meel oo ka dhiman loo keeni doono, sanadka dambe ay qiimeyn doonaan boosaska had waa banaayin la dhahayo, boosaskii oo dhan inay uba buuxiyaan ay dhihi rabaan haye wax maa maqan maya ay aan ku aragno, haddaad wax qaweys markaasaad bixi doontaa. Waxaa umalay doonaa 6 sanad cusub sanadka kale oo bilaawdo 6 bilood ka bacdi in lagu racdoo doono u badi kolley. Laakiin hadda sanadka waxaa laleeyahay asiga ayaa sanadka dambe joogi doonaa laleeyahay. Taas way xaqiijiyeen Liverpool. Waxaa laleeyahay Xabi Alonso taas ayaa u caddeeyaysaa laleeyahay in Chelsea cid ku haysato aysan jirin, 88.8% in ay Chelsea ay qaadan doonto. Waxaad ogaataa warar hadda soo baxa Wiilka Jukuma maalla oo sheegaya, waxaa laleeyahay Fabrizio Romano way dhiman yihiin, laakiin dadka u dhawaay waxay taageen Jose Mourinho, here we go aa laleeyahay. Jose Mourinho waxaa laleeyahay Real Madrid ayuu socdaa laleeyahay. Saawad ogna saaki oo dhan adiga Super Sport iyo waxaas oo dhan way sheegayeen, laakiin hadda wararka ugu dambeeya waxaa laleeyahay wararkooda Benjokoma midka la wuxuu leeyahay wararkooda meesha ugu dambeysa marab ya. Haddaad maqasho caawa "here we go" aad maqasho, walaal qaal rumayso, ha isoo orodsiin, anaa ha isoo orodsiin. Ninkaas 88% waa u dhow lu leeyahay. Ya taas waa ka socon doonaa. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal, waxay ka fiican tahay luu leeyahay kooxdii unbeatenka qaaday sanadkan, kooxdan ayaa ka fiican luu leeyahay.
Waxaa luu leeyahay 42 kulan ayaa la badiya bow, waa awood bannaan taalo. Waxaad ogaataa Arsenal waxay noqon doontaa haddii Champions League Arsenal ay qaado, waa kooxda keliya sameysaa luu leeyahay horyaalna unbeaten in lagu qaado, Champions League unbeaten in lagu qaado, waa kooxda keliya sameysa waa luu leeyahay. Abuu mucaarado, camaamada tuur, ya camaamada iska tuur. Waxaad ogaataa Arsenal intaa ku dhedhegi karin waa ku dhedhegni. Arsenal hadda inaad ku dhegtid muhiim maba ahab. Arsenal ina hadda aad faraqeeda qabsato ma Arsenal shan abu Arsenal awood badan waaye. Arsenal aan loo dhawaa karin, Arsenal aan inaba aan loo saari karin waa lu leeyahay. 42 kulan wina wax sameey ma jiraa luu leeyahay. Abo taasaas waa ku gudbi doonaa Arsenal iyo adiga horyaalka qaadateed iyo dabaaldegeeda koley waan arki doonaa. Waxaad ogaataa Arsenal sanadkan laakiin kab weyn ay rabtaa inay gashato, ya kabow kab ma tahay ay gasha rabtaa abo Champions Leaguegaas haddii Arsenal gacanteeda usoo galo, Premier Leaguena ay qaado, waxaa luu leeyahay eva kooxdii ugu fiicneed dunida ay noqon doontaa. Waa unbeaten horyaal in lagu qaado, unbeaten Champions League in lagu qaado, ade ka maaha unbeaten horyaalkaana horay u samaysay Arsenal. Champions League haddii ay ku darto, eva kooxdii ugu horreysay samaysay naqee, koox kaloo samaysay mal walaal qaali. Taas waan ka socon doonaa. Ninkii Robert Lewandowski ahaa 18 sano ayaa la cayaaray, 18 sano ayaa horta la cayaaray, 18 sano ayaa horta horyaal la cayaaray, 14-aa la qaaday. Abuu ninkaa gabdiisa dadii gashay male. Waxaa loo leeyahay Valverde kooxdii United oo kusoo bilaabay 2009, 2010-kii horyaalka soo qaaday, 2010-ka, 2011 Borussia Dortmund oo la qaaday, 2011, 2012 Borussia Dortmund, 2014, 2015 Bayern, 2015, 2016 Bayern, 2000 iyo 16, 17 Bayern, 2017, 18 Bayern, 18, 19 Bayern, 19, 20 Bayern, 20, 21 Bayern. Waa sagaal horyaal, sagaal horyaal. 2021, 22 haddana Bayern 9 sano ayuu sagaal horyaal ayuu la qaaday. Borussia Dortmund laba ayuu la qaaday, Barcelona saddex oo la qaaday. Abuu ninkaa kabtiisa dad u gashay ma jiro, ya camaamadaas iska tuur, ninkaa kabtiisa ciday u gashay balaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa balfir Bayer Barcelona waxaa la qaaday 2022, 2023, sanadkii u hore u yimid horyaal u qaaday. Waxaad balfiri Bayer oo kusoo tegay 2022 iyo 1-dii 22 horyaal lasoo qaaday, wuu kusoo tegay 2022, 2023 Barcelona la qaaday, 2024, 2025 Bayer Barcelona ayuu la qaaday. Haddana 2025, 2026 Barcelona. Ninkaa waxaa la leeyahay, ninkaan camaamadiisa cid haysan karto oo Ilaahay abuurta maba jirtaa luu leeyahay, maba jirtaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa dad badan waxaa arkay oo adig Arsenal ku dhegan oo dhahayo Arsenal haddii West Ham goolkii laga diidahay, Arsenal oo goolka la siiyahay, haddii goolashaas la diidi lahay, Arsenal sanadkan horyaalka hogaankiis maba aysan hayn lahayn. Ilaan marar badan oo boortiir gacanta ay ugu dhegeen, boortiir ay riixeen ayaa goolo loo saxay. Waxaa la leeyahay tan in la saxa ayay ahayd, cadaalad daro weyn ayay tabahay la leeyahay. Kooxdii waxay ahayd cadaalad darada ugu weyneed ayay tabahay la leeyahay. Okay, saxaabteeda qaali, haddaad hor nala joogto waxaan ku leeyahay xogta isboorti oo dhammaystiran intaas ayaad. Waxaan ku leeyahay haddaad nala joogto noo share garay, haddaad naga maqataan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow channelka waa channelka.